Waxaa socda oo jira shaqaalo badan oo la eriyey. 2018-kii baa inoogu dambeysay xilli shaqaale dowladeed inta la xayeysiiyo la qaato, gobollada loo qaybiyo si siman. Bishan gudaheeda wasaaradda cadaaladda waxaa laga eriyey toddoba qof oo loo marin sifo sharciya. Shaqaalaha dowladda ee hadda shaqeeya ee 24,000 ku dhow, 60% waa gobolka Maroodijeex. Shaqaalahaas iyagana in laga saaro conflict of interestka, danaysiga gaarkaa.
Xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Sidiiq Dhame, ee warbaahinta kula hadlay halkan ayaa waxauu sheegay in wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ay shaqada ka eriday qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, waxaana uu xogayuhu ku baaqay in shaqaalahaasi ay helaan cadaalad, islamarkaana lagu soceliyo boosaskii shaqa ay hore u joogeen. Dhinaca kale, xogayaha ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay baryihii dambe caadaysatay in shaqaalaha laga caadhiyo shaqada, taa beddelkeedana la keeno dad siyaabo gaara loo keenay, sida uu sheegay.
Wakhtigan kala guurkaa aynu ku jirno, hubantila'aanta siyaasadeed, waxaa socda oo jira shaqaalo badan oo la eriyey iyo koo shaqaalo qorid hoos soo socota. Bishan gudaheeda wasaaradda cadaaladda waxaa laga eriyey toddoba qof oo loo marin sifo sharciya. Xeerka shaqaaluhuna wuxuu qorayaa qofka shaqaalaha inuu leeyahay xaq isdifaac oo uu ku difaacayo shaqaalanimadiisa iyo doodiisa. Waxaanay runtii muujinaysaa in jid cusub aynu sii qaadayno. Shaqaalaha dowladdu waa hanti qaran oo ummadda ka dhaxaysa. Inta badan shaqaalaha la eriyo iyadoon loo marin jid sharciya, marka la buuxinayana looma maro jid sharciya. Weli maynaan arag Somaliland iyadoo shaqaale laga eriyo institution la xayeysiinayo oo lagu qaadanayo sifaha sharciga ah iyo sida xeerku uu dhigayo. Waxaana waajib ku ah wasiir kasta iyo institution kasta markuu qaadanayo shaqaalahaas in la maro nidaamka sharci iyo jidka hagaagsan. Waxa kale oo aynu ku jirnaa gebagabadii sanadka, maadaamay dhacayso miisaaniyaddii 2022-kii. Wasaaradda waxbarashada 2021-kii 351 shaqaalaha oo ah macallimiin baahi weyn loo qabo ayaa miisaaniyaddaa hore ka dhacay. 2022 oy ka hadhan yihiin maalmo koobanina, waxaan runtii warwar weyn ka qabnaa xisbi ahaan in 321 shaqaale ah oo macallimiina sidii sanadkii hore iyagana ay dhacayso. Waxaa ugu weyne shaqaalahaas 11-kaa bilood dabarka ay ugu xidhan ay tahay isjiidjiid iyo danaysi shakhsi iyo kala jiidasho la doonayo in shaqaalaha iyo macallimiinta laga dhigo qaar aan lagu qaadanin si transparency. Waxaanaanu soo jeedinaynaa shaqaalaha iyo macallimiinta, maadaamay maalmo ka hadhan yihiin miisaaniyaddii iyo sanadkii ay ku qornaayeenba, in la qaato oo sida sharcigaa lagu qaato. Mas'uuliyadda ugu weynina waxay shaqaalaha ka saaran tahay hayadda shaqaalaha, waa shaqadoodii. Waxaanay xaq u leeyihiin macallimiintaasi payrollka in la geliyo oo nidaamkii sharciga ay ahayd lagu qaato intaanu dhammaanin waqtigani. Wasaaradda caafimaadka lafteeda waxaa sanadkan iyaguna ku jira 261 shaqaale caafimaada baahin weyn loo qabo. Ilaa hadda ma aragno wax tallaaboo la qaaday, sanadkiina waa gebagebo. Maadaama iyadana aynu baahi weyn u qabno, hay'adda shaqaalaha dowladda waxaanu xasuusinaynaa shaqaalahaas iyagana in laga saaro conflict of interestka, danaysiga gaarkaa, deg degna loo qaato, weliba gobollada Somalilandna loogu qaybiyo si siman oo cadaalada oo dhexa oo cid kastaaba iska dhex arkayso, iyadoo la siinayo priority-ga iyo waxa weeye mudnaanta dadka seniorka ee soo joogay muddada dheer shaqada. 2018-kii baa inoogu dambeysay xilli shaqaale dowladeed inta la xayeysiiyo la qaato, gobollada loo qaybiyo si siman oo dhexa. Waa waqtigii uu Sharmaarka Gella joogay baan filayaa. Iyada laftigeeduna si xeerarka loo raaco, maadaama waxa aynu haynaa ay iska yihiin intaa oo aynaan dalkan iyo dadkan shaqaalahoogu uu kooban yihi, in ay dhallinyarada Somaliland dhex u noqdaan oo ay arkaan gobollada Somalilandna si laysu soo gaadhsiiyo gobollada aan lahayn shaqaalaha dowladda tirada badanna priority-ga la siiyo. Tusaale ahaan, shaqaalaha dowladda ee hadda shaqeeya ee 24,000 ku dhow, 60% waa gobolka Maroodijeex. Gobollada barigu percentage yar bay ku leeyihiin. Sool oo kale waa 6%. Gobolka ugu shaqaalaha dowladda yarlina waa gobolka Saaxil isaguna. Waxaana runtii ay tahay si Khayraadka dalku shaqaalahan ah dowladda ee la wada leeyahay in shaqaaluhu ay noqdaan qaar gobollada oo dhan laga wada qaato oo gobolladu ay u wada sinaadaan. Cod dheer waxaanu ku sheegaynaa wakhtigan oynu xogogaal u nahay kala guurka ah in shaqaale isku beddel badani jiro, in aan dadka muddada shaqaynayey aan xaqooga iyo xuquuqdooda lagu tuman, dadka kale ee la qaadanayaana inaanay noqon cid si gaara loo qaadanaya, ay noqdaan shaqaale tartama, si cadaalada ku soo baxa, si la yaqaano ku soo baxa, oo ay noqdaan mansabyo iyo shaqaalo lagu tartamay oo jidka sharciga ah ee rasmiga ah la raaco, madmadowga iyo muhmalka jirana laga saaro. Labada institution ee ay miisaaniyaddani ugu jirtay ee ay dhacaysana waxaanu si deg dega ugu baaqaynaa hay'adda shaqaaluhu inay gudato waajibaadkeeda iyo roolkeeda oo ah inay shaqaalaha kala xusho, imtixaan ka qaado, si cadaaladana ay ku soo baxaan cidda loo baahan yahay intaanu sanadku dhammaanin, macallimiinta iyo shaqaalaha kale caafimaadka oo baahi weyn loo qabo. Waxaanu iyadana ka digaynaa, cod dheer ku sheegaynaa, shaqaalaha la anshax marinayo iyadoon jid sharciya la raacin ee laga saarayo bayroolka dowladda inaan lagu degdegin oo aan xilligan kala guurka ah loo raacin dad badan oon si sharci darraa looga saarin shaqada. Qofkana in la siiyo nidaamka isdifaacidda xaqa uu leeyahay shaqaalanimadiisa si transparent oo la garanayana ay noqoto inaynu shuruucda iyo qawaaniinta u raacno. Toddobadaa qof ee ugu dambeeyey ee wasaaradda cadaaladda laftigoogana inay cadaalad helaan, inay xaqii isdifaace xeerku qorayeyna ay helaan oo ay ahaadaan shaqaalihii ay hore u ahaayeen.
Maalintii shalayd xogayaha abaabulka xisbiga Kulmiyaha wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland xilligan uu ku jiro muddadii rasmiga ahayd ee la doortay, 15-ka bisha soo socotana ay kaga eg tahay muddo kordhintii muddadii la doortay. Maxaa kaaga baxa hadalkaas?
Dee horta madaxweynuhu sideedaba muddoxileedkii sharciga ahaa ee ummaddu dooratay xaqa u lahayd ee loo dareeray wuxuu ku eegaa 13-kii Noofembar.
Cabdisaaq Axmed Cabdikarinta, Gooniyo TV, Hargeysa.